Asxaab badan waxay isweydiisaa kaarka marka telefoonka la xado, kaarka ma la tuuri karaa? Maxaaba loo tuurayaa? Shirkadda u tag, waxaa kusoo darsataa wax loo yaqaana eSIM card. eSIM cardka waxa weeyaan SIM cardka mobileka lagu dhex programmiyo. Saa daraaddeed haddii telefoonkaaga la xado, daqiiqada waa soo helaysaa. Laf laga tuuro iyo SIM card laga tuuro midna lama yaqaano. Saa darteed waxaa sameysaan add eSIM, cellularka soo gala. Haddaad Samsung haysatana, waxaa soo gashaa SIM card manager. SIM card manager markaa soo gasho, waxaa arkaysaa markiiba hoosta oo socota add eSIM inay ku qoran tahay, waana ku darsan kartaan. Waxaa ku qortaan intaa *#06 #. Markaa ku qorto, waxaa kusoo bixi doonta eSIM card EID meesha ay ku qoran tahay. Waa arkaysaan EID meesha ay ku qoran tahay. Marka laga yimaado IMEI-ga, waxaa baadhaan hoos soo raaca. iPhone-ka isna saas oo kale waxaa kasoo baxaysaa MID oo kale oo e maaragtay SIM cardkii ah. Marka eSIM cardka ku darsada. Markaa ku darsataan, ay barta laga furo Find My iPhone kana furta. Marka labadaa furtaan, waxaad awood u leedihiin maaragtay inaad telefoonkaaga la demin karin. Haddii la demiyana xitaa lasoo helayo, maadaama kaarhka uu shaqeynayo. Nashqadaadu isticmaala eSIM cardka. Shirkadaha Soomaaliya jooga badankooda way leeyihiin, waadna ka heli kartaan. Aada waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.